Guddoomiyihii guddiga doorashada ee heer federaal ayaa xilkii laga qaaday. Ninkan waa Maxamed Xasan Ciro. Sida ay noo xaqiijiyeen xubno ka mid ah guddiga doorashada ee heer federaal, waxaa codeynta ka qayb galay 18 qof. 15 qof waxay fadhiyeen goobta codeynta, saddex qofna waxay kaga qayb galeen fogaan arag. 15 ka mid ah xubnahaasi 18-ka ah ayaa u codeeyey in xilka laga qaado guddoomiye Cire, halka ay saddex xubnoodna ka aamuseen, sida ay ku warrameen xubnihii guddiga ee ka qayb galay kulankii maanta. Ciro maalmahan waxa uu ku jiray xaalad adag, waxaana lagu eedeynayay inuu toos ugu xiran yahay agaasimihii hore ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dhowaan wuxuu soo saaray Ciro warqad uu isku dayay inuu ku joojiyo doorashada dalka, laakiin warqaddaasi waa shaqayn weysay oo waxaa cod ballaaran ku diiday xubnaha kale ee guddiga. Maanta markii la sheegay in xilka laga qaadayo Cira, waxaa la soo wariyey inuu toos ula wareegay boggii rasmiga ah ee Facebook ee guddiga doorashada, isagoo tuuray xubnihii kale ee guddiga ee iyaguna awoodda u lahaa maamulka bogga. Keligiis ayaa isku soo reebay, kadibna waxaa la xaqiijiyey inuu ku soo daabacay warqad uu ku beeninayo in xilkii laga qaaday. Mid ka mid ah warbaahinta maxalliga ah ayuu la hadlay Ciro, waxaana uu sheegay inaanay waxba ka jirin xilka qaadista lagu sameeyey. Xilka qaadista lagu sameeyey guddoomiyihii guddiga doorashada Maxamed Xasan Ciro waxaa saxaafadda u akhriyey guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada ee heer federaal, Mawliid. Tallaabada maanta laga qaaday guddoomiyihii guddiga doorashada waxaa laga yaabaa inay uga sii darto xaaladda doorashada oo waayadan bacakarnayd. Go'aanka ay maanta qaateen xubnaha guddiga doorashada ee heer federaal wuxuu ku soo aadayaa iyadoo 27-ka bishan loo ballansan yahay inuu Muqdisho ka dhaco shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Waxaa macquul ah inay tallaabadaasi saamayso shirkaas, si gaar ah maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaa la soo warinayaa inay dib ugu gurteen dhacdadii maanta, taasoo keeni karta inay madaxda maamuladaasi qaarkood ka baaqdaan shirka soo socda. Ciro weli waa xubin ka mid ah guddiga doorashada, inkastoo ay xilkii guddoomiyenimada maanta ka qaadeen xubnaha kale ee guddiga. Tallaabadan waxay kaloo ka dhigan tahay inuu mar kale Madaxweyne Farmaajo waayey xubin ka mid ah xubnihii uu ku tiirsanaa ee guddiyada doorashooyinka. Dhowaan toddoba xubnood ayaa Ra'iisul Wasaare Rooble ka eriyey guddiga xalinta khilaafaadka, kuwaasoo lagu eedeeyey inay toos ula shaqaynayeen Madaxweyne Farmaajo iyo la taliyihiisa amniga Fahad Yaasiin. Guddoomiyaha maanta la eriyey waxaa sidoo kale la sheegay inuu gacansaar dhow la lahaa Villa Soomaaliya, uuna ka shaqaynaya danahooda gaarka ah. Dhinaca Madaxweyne Farmaajo waxay xilka qaadista Ciro ku eedeeyeen inay ka dambeeyaan dhanka Ra'iisul Wasaare Rooble. Waxaa muuqata Rooble inuu hilfaha u qaaday xubnihii Farmaajo ku lahaa guddiyada doorashooyinka. Maamulada diidan siyaasadda Madaxweyne Farmaajo ayaa laga yaabaa inay si weyn ula dhacsan yihiin tallaabooyinkan. Soomaaliya waxaa si weyn dib ugu dhacday qabashada doorashada. Shacabka Soomaalida waxaa ka muuqda niyadjab weyn, caalamkuna kuma qanacsana siday dib ugu dhacday doorashada Soomaaliya iyo siday hadda ku socoto intaba. Ra'iisul Wasaare Rooble waxa uu ku celcelinayaa inuu saxayo doorashada, laakiin sida uu raba inuu u saxo la iskuma waafaqsana sida muuqata. Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa waxaa lagu eedeynayaa inay diidan yihiin in la saxo doorashada iyadoo loo marayo isbeddelka guddiyada, halka shacabka Soomaalida qaarkood iyo daneeyayaasha doorashadu muujiyeen niyadjab ku aadan guddiyada hadda jira. Si walbaba, waxaa la eegayaa sida tallaabooyinka la qaaday ee guddiyadu u saameeyaan shirka soo socda ee Golaha Wadatashiga Qaran. Maxay kula taha adiga?